Goordhaweydna magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulkaasi, Shaafici Raabi Kaahin, oo salaadii Jimcaha kadib qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa oo iskula qarxiyay albaabka hore ee masjid jaamaca qadiimiga ee ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa si rasmiya u caddeeyey geerida ku timid guddoomiyaha rugta ganacsiga. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uga tacsiyadeeyey geerida ku timid mas-uulkaasi, waxaanuu ku tilmaamay inuu ahaa muwaadin u dhabar adeegay wax u qabashada wadankiisa. Allaha u naxariistay, Shaafici Raabi ayaa ahaa mas-uul saameyn togan ku lahaa dhismaha maamulka Jubbaland, wuxuuna sidoo kale ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaan magaalada ee gacansaarka la leh dowlad goboleedkaasi. Kaahin ayaa qaraxa lala eegtay xilli uu kasoo baxayay salaadii Jimcaha ee maanta. Soomaaliya waxaa hadda kusoo badanaya qaraxyada isxigxiga, xilli dhinaca kale wadanku galay marxalad siyaasadeed oo kala guura, waxaana ahayd dhowaan markii nin isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey magaalo ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasoo dhowr qof ku dhinteen halka toddoba kalena uu dhaawac soo gaadhay. Khaalid Fantastic, wararka telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.